Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee kale, taliyayaasha ciidamada, Camuud madaxdeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda, gaar ahaana kuwa qalinjabinaya, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isugu keenkeenay inagoo nabada caafimaad qabta. Inta xanuunsanaysana waynuu ducaynaynaa. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qalinjabinta iyo shahaadadaha qaadanaysaan mid khayr qabta oo aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankaba aa wax kaga beddeshaan, iyo qarankaba wax kaga beddeshaan oo aa xagga wanaagsan aa ugu beddeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Hambalyadaa waxa ku xiga ereygaan odhanaya waxa weeye, markaad qalinjabiso, qalinjabintaasi waa inay ay noo horseeto wixii intaasoo dhan lagu soo baraya inaad waddanka wax kaga beddesho. Had iyo jeeraale waxaa laga fekeraa inaan shaqo ka helo dowlad ama shirkad ama meel kale, laakiin maskaxdaada iyo tacliintaadii haddaad isla kaashato, adiga ayaa samayn kara shaqa abuur samayn kara oo laguu shaqayn karaa. Maalin dhaweyto jaamacad laga qalinjabinayey, waxaan haddii makhaayadaheenna xitaa marka wax laga cunayo fandhicil yar baa halkan yaalla. Qofka jiriddii galoolka intuu soo jexjeexaa ama qodaxdii galoolka bahashaa ku soo goraa, dee waxbuu alufay. Wax ka sii weynaa, Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi, qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee Camuud yareeda dugsigii dhexaan ka dhigan jiray secondary jaamacad buu ku riyoonaya. Laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalinjabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba ay waxa ay samayso iyo waxay qaranka u soo kordhiso lagu ixtiraamo. Maanta Brofesor Saleebaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga aan ku soo gabagabaynayaan leeyahay, jaamacadaheennii in badan oo kalena waynu u baahannay, ilaa tuulo walba aynu ka helo brofesor PhD ku sita tamaandhada iyo mid ku sita sida caanaha loo farmacologyga caanaha. Weli fari kama qodna, waynu u baahannay, laakiin tayadana waynu hagaajinaynaa. Sidaa brofesorku sheegayo, dee waa inaanay suuro gelin course lagu qaadanayo 4 cisho ama 14 cisho. Hadday jirto waynu ka howlgelaynaa, laakiin in tirada la kordhiyana waa la doonayaa.